Ficilkii gacanta kula jira ayuu weliba evidence iska reebay.
Ha, English, ha, Soomaali ugu sheeg Dhulbaato, maadaama Englishka aan isku fiicnayn.
Markaas waxa weeyaan cadeymaheedii ayaa lagu soo qabanayaa dad calaashan in ay sii joogto halkaas. Waa habeenkii xalahee tegey, habeenkii xalahee tegey weeyaan. Mid baa tidhi calaashan meel walba ma cid baad ka dacweynaysaan. Qofka reer Somalilanderka dhiiggiisu, walaalo, qofkii sidaa crimeka ka gala maxaa laga sheegay? Tiktokeradan iyo dadkan yarara masaakiinta maxasta ee tahriibay maxaad ka sheegi? Kuwii dowladii Siyaad Barre dadka xasuuqayay heedhe ayaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Maraykan oo criminal ahaa oo maxkamad lagu saaray, ma garatay? Markaas tani kani ku dhaafiya maraqa gabadhani baan qiyaamay kusoo noqonaysaa, waana la keenayaa. Iyadoo keliya maaha, dhammaan intii maxaa iyadoo keliya laga sheegi? Ninka halkaa saarana la yidhaa Yacquub Siyaad iyo ninkii la odhan jiray Kabtan Ayuub, reerkii isugu qayshaday Daaroodiisan, dhammaantood sharciyadii baa lagala noqday. Waa tii dabada laga soo wada laaday Jarmalka iyo meelay kale joogeen, dhammaantood waa tii buulka laga soo dhigay. Waana taasoo abadaa baanu leenay. Annagu waanu dagaalanay, waananu sharaf dagaalanay, meydna iskumaanu sawirin, meydna afka sigaarumaanu gelin, meydna dhiiggiisa saa ugumaanu farxin. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay baanu ka magan gallay walaa walciyaadu billaah. Dadkan say u dhaqmayaan weliba imika way isla saxsan yihiin. Habraha meeshaa saarin waxay leeyihiin, "Haa, way ku saxsanay, muxuu soo doonay meydku?" Qof meyda waaba meyde. Waay adigu damiirku suu kuu siiyey dee karsadoo cuna baan leeyahay. Meesha baahi baa ka jirtay walaalo, ma garatay?
Way.
Markaa walaa intaasaanan kusoo gabagabay.
Way.
Reer abtigay horta shalay waxaan ogeyn Cali Samatar bay ka mudaharaadayeen oo lahaayeen wuxuu nagu duceeqeeyey oo shanta golaha sare ku jiray oo nin tumaala ahaa bay dacweynayeen oo ka mudaharaadayeen oo lahaayeen wuuna xasuuqo waana laaye. Waxay ka mudaharaadayeen Tuke oo lahaayeen waana laayo waana xasuuqay. Tudhaa Ilaah baan kuu dhaarshay, waxaasoo dhan waan ku soo qaadanay oo waxaasoo dhan waa ka qornay. Ma waxaanu maantana ka qornaa inan yaroo Dhulbahantaa baa na xasuuqday oo na laysay? War abtiyaal ama habar yar, wax magaciina iyo sumcadiina hoos u dhigaya ka xishooda. Wallaahi bilaahi tallaahi, iminka idinku waxaad isleedihiin balaayaad soo aragtaan, laakiin waxaan ceebba idinku tahay inan yar oo aad dhulkeedii ku soo duusheen oo aad dhulkeedii duqayseen oo aad abwaanadeedii layseen oo aad maatadeedii xasuuqdeen oo maxaan ku idhaahdaaye halkaa yaa maxay ahaytay nafteeda ku jihaadaysay oo maxay ahaytay gabadh Soomaaliyeed oo lahayd war anigu Soomaaliyaana, idina aad ku xasuuqayseen, Soomaali matiida, Somaliland baa tahay, adduun weynahana aanay ka qarsoonayn. Tudhayna maanta mataasaad naleedii waana xasuuqday oo aad lafa daba qaadanaysaan ama daba sidaan. War ceeb caleeg, waxyaalo laga xishoodaa jira, isugbal. Waxyaalo horta laga xishooda oo aan dadka u cuntamin oo dadka magacooda iyo mansabkooda iyo maxay ahaytoy dee dhulkoodaba meel kaga dhacayso ceeb idinku ah baa jirta. Iminka inantaasi waxay tiri Dhulbahanta isagaa isxasuuqay, isagaa islaayay, waxay waxaa ka wadaan Somaliland baa nalaysay. Bal anigu hadda haddaan habar yar ku idhaahda ka waran Somaliland yadaa isxasuuqday, yadaa islaysay, yadaa meydka isku sawirtay, waxaasoo dhan waxay ka wadaan inay ictiraaf helaan. Bal ka waran, soo ma odhan karo? Afkaa qoyan looma hadlo. Hadalkaaga marka aad rabto inaad hadasho, war waa la qodobaystaayo wixii kugu soo noqonaya waa la iska. Qof waliba hadduu rabo inuu afkaa jeexan u hadlo, wuxuu doono ku hadli karaa. Aniga yaa ii diidaya inaan idhahdo wixii dhibaato halkaa ka dhacday iyagaaba isu geystay? Anigu kuwii isdilay iyo kuwii isku sawirayaba iyagay ahaayeene, waxayna isugu sawirayeen inay ictiraaf qaataan oo helaan bay ahayd. Ceeb weeye waxyaalaha qaarkood ka xishooda. Okay, war gobolka Sool wixii ka dhacay cid ay ka daahan tahay ma jiro. Gaal iyo Muslin cid ay maanta ka daahan tahay ama looga sheekaynayo ama la odhanayo waxbaa nagu dhacay ama waxbaa soo dhacay, ilmaada rayaal ma jiro. Cid ay maanta ka daahan tahay ma jirto. Hadda inantan waxay soo qaadatay niman Jarmalka jooga, waa sitiisano. Cid wax ka ceshatay beenta iyo barabagandadu dee waa la wadi karaa, waa la jiijiidi karaa, waa la tuuri karaa. Waa niman sitiisana ah. Inantan yar waa wallaahay, waa bilaahay, waa tallaahay, haddii maanta halkaa afkeeda intay furato loo yarna ay qabsato, uqsuma bilaahi, anigu waxaan qabaa sitiisankaa lagu siinayaa miiska. Idina waxaad isleedihi waa la xidhayaa. Qof dhibana ah, Dhib loo geystay, dowlad xasuuqday, maxaa magaca Soomaaliya tirtir lagu xasuuqay, calanka Soomaaliya hoos u dhig lagu xasuuqay, maxay ahaytoy dowlad gaamurto 30 sano jirtay dad shacaba ku laysay, maxay ahaytay khasab iyo maxay ahaytoy si aadan free u noqon aniga khasab iyo sandulle iigu ololeeyo igu raac lagu laayay. Walaal macaan, idinka yaa idinla go'in waxaan ceebba idinku tahay. Bal horta xishooda, xishooda. Horena waa u sheegaya, dacwad hadday noqoto, war annagana nooma fiicna, idinkana idinma fiicne, dad qaxoontiya baa tihiine. Heedhe, war ummadda aad la dhaqmaysaan ee aad u timaadeen, sidaad bannaanadaa isugu dilayseen timaha isugu jiijiidaysaan baa idinka sala. Maxaa kaa daba imanaya? Maxaa kugu soo noqonaya? Maxaa dhici doona? Waddankan maxaad ka tahay? Ma qaxoonti baad ka tahay mise qof maaragtay citizen oo waddanka u dhashay baa tahay? Idinkuma jirto. Haa, halkanay ka dhacday, halkanay ka dhacday. Wadamadiinni baad sharaf ku wada joogi lahaydeen. Horaan u sheegay, gabadhan anaa hadda idinle, cid wax ka bedeli karta iyo cid wax ka qaadi karta yada iyo inta la midkaa. Ilaahow sagaal sawir may soo gasho. Ilaahayow Rabbiyow, mayada dhegta qoriga ku sida tala keeno. Wallaahi oo bilaahay oo tallaahay, waan idinku dhaartay, ha iyo wow baan idinku maree, sanku neefle jooga Yurub oo wax ka qaadi karaa ma jiraan. Xaq bay ku dagaalantay, xaq bay ku taagnayd, difaac bay ku jirtay, waa la soo weeraray, nafteeda iyo cirdigeeda intii ka hadhayba, intii kaleba la cunyay ayay ku dagaalantay. Walaal, maxaa indhaha la isaga soo ridaya? Ilaa waa idinkii idinku sharciyada lahaa ee naagahano, ilaa waa idinkii idinku walaal adduunka u talin jiray, ilaa waa idinkii meel walba ilaa walaal kuraasida ku fadhiya madaxweyneyaalka ahaaye. Waryaadhaheen, isku xishooda. Maanta gabadh yar baanu ka mudaharaadaynaa haddaanu nahay dowladdii Somaliland. Waxaanu ka mudaharaadaynaa gabadh yar oo Dhulbahanto oo Juweeriya la yidhaahdaanu ka mudaharaadaynaa. Ha la xidho, ha la dilo, ha la qabto. Ceeb bay idinku tahay. Gabdhahan halkan soo gelaya ee reer Sheekh Saxaaqow, reerkaa reer abtigaya, kala fadhiista ceebta iyo afgaroocnimada iyo oohinta iyo baroorta. Ma gayaan. Anaa hadda idin leh, waa dad ay dadkana isdilaan, dadkana heshiiyaan. Haddii doqon intuu is yidhi carar oo ku dacweene, wallaahi uqsima bilaahi isagaa eedaya. Hadda idin sheegaya, uqsima bilaahi alcadiinka maanta u tagay is yidhahda ku dacwee wixii shalay Laascaanood ka dhacay, wallaahi isagay galaafanaysaa oo sharcigiisa galaafanaysaa oo noloshiisa galaafanaysaa oo kuwo kale oo badan ay galaafanaysaa. Uqsima bilaahi haddaad faraha la gashaan. Haddaa idin sheegayaa, sham ayu isku xishooda. Dhuruq iyo dharraq iyo hanjabaad iyo buruq iyo barraq iyo waxaana isku sawirtay iyo waxaana sidan tiri iyo waxaana sidan tiri iyo dhiig baa la cunay iyo dhiig baa la cabaya. Yes, markaa naftayda difaacayo ee cirdigayga iyo naftayda iyo diintayda iyo maalkayga laygu soo weeraro, haadhadee meeshay doontay iiga xalaalto iiga furantay. Maxaa idinka qaldan?
Sababtaa Isaaq maanta halkaasay u timi. Ilaahay baa na soo baday. Haa, Ilaahay baa na soo baday. Maanta hoostayday fadhidaa. Yuhuudda ayaanu maanta anagu walaala nahnay. Adduunka yaa maamula? Waa Yuhuud, Israa'iil. Israa'iil iyo Isaaq. Ninkii nooga doodayay Qaramada Midoobay yuu ahaa? Nin Yuhuud u ahaa. Dee lafa ayagii cid qaadala waaye, nin Yuhuuda intuu noo qaada halkaa noo dhiga noo dacwoonay. Marka annagu dadka adduunka maanta ugu sarreeyaanu nahnay. Waxaanu ka yeelno Ilaahay baana de awooddaana siiyey, ma garata? Waxaanu ka yeelno ayaana dhacaysa. Waad baryo tantaa maahaanune, wallaahi inaanad waxaan kuli handadi karin ama aanad hanjabi karin. Waa in aad foorarsato markaad qof Isaaqa la hadlayso, sababtoo ah waan kaaga sarreeya, Ilaah baanay baday dee, ma garatay? Halkaasaan horta kaale islaantaada halkan kasoo qaylqaylinaysa ee moodaysa inay, maxaan ku dhahdayey, hanjabaad dadka wax kaga qaadayso, ma garatay? Marka inantani waa inan warkeedii cad yahay, iyadaana istogatay, iyadaana warkeedii oo dhan oo cadayskii wixii oo dhan wadata. Meeshay tagtana walaal waxeedu wayba ka horeeyaan, ma garatay? Kumaada qofku waa haa waa caadi dad inuu qofku yidhaahdo ciidan baan ahaa. Ciidan way ahayd, lama diidana. Haddaaban si xataa sharciyan kula hadlo, ciidan iyo ciidan Soomaaliyeed may ahayn, ciidan Somaliland may ahayn. Maxay ahayd? Argagixisadii meesha ka dagaalamaysay unbay ahayd. Labadaa mid unbay noqon kartaa. Ma la odhan karay gabadhan waxaan u sheegay ciidankii ma argagixisada ahaa ee markaa meesha lala dagaalamayay ayay ahayd. Argagixiso ku darso oo welibana maardar ah, welibana ah bahalkii qof dambiile ah oo dagaalka oogaysa bay ahayd. Markaa tan nolol meesha uma taalo, afkaagana waxba kuma helayso. Afkaagana iminkaad ugu hahandadaysid oo meelaha dadka uu Isaaq ugu hahanjabaysid, Isaaq hanjabaad waxa lagagama qaado, baryo unba wax kaga qaadsa iyo inaad iska subar salaaxdid. Aad walaalayaalo walaalaynu nahnay. Haa, waa dad aad u naxariis badan, aad u naxariis badan wallahi. Soomaalinimadana iyagaa ku dhinta. Ninka ugu horeeya marka Soomaalinimo la yidhahdo ku dhimanaya, ninka ugu horeeya ku dhimanaya wallahi waa nin Isaaqa.
Iyagaa Soomaalinimada kaa jecel, laakiin markii lala garan waayey iyagaas ka dhaqaaqay, ma garatay? Laakiin mid baan kuu sheegaya, walaalay, inantay rabto suuqa ha ka madoobeynin, wayna soo socotaa, xaaladahana waa laysla marayaa. Waxay soo galabsatay way helaysaa, ma garatay? Waxay soo galabsatay halkaa kasoo galabsatay halkan inay Yurub ku helaysan kuu sheegaya. Walaa qof aan digaagad qawricin sidaydaasoo kale, digaagad weligay ma qalin, alxamdulilah. Qof aan dambiile ahayn, wax dambiye gelin, qofkaasunbaa Yurub ku noolaan kara. Qof intuu wax walba soo oogay, booliis baan ahaa ma dhihi karayo. Sharciyada iyo caddeynteeda baa la rabaa. Meeshan layskama hadlo walaa. Waa meeshan Yurub baa la yidhahdaa, meeshan ma aha meesha yarada tuuladii, maxaan ku dhahdaayey, banka qiyaamo maaha. Waa meel sharci iyo wax walba yaalaan. Caddeynkan baa lagu leeyahay. Imka caddeynba gabadhan lagu hayaa, maxay hadashaa? Ma hadli karto. Marka waxaa lasoo dhigo ninka gaalkana waa dad aad u naxariis badan. Dadka meesha fadhiya haddiiba ciidan la geeyo xataa waa la odhan, laakiin dadka meesha curfewga qaaday waa dad naxariis badan. Markay arkaan gabadh wax qalqalanaysa way argagaxayaan, bartaasi kaga kacayaan. Waxaaba haddayba wadankeeda u celiyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan ka baqaya inay gebigeedaba xidhaan, xabsi intay u qoraan, wallaahi aad u daran. Marka dambena meelaan la garanaya ay ka tuuraan ama ay irbad ku same irbad ku mudaanba, taasaaba kasii xunba. Marka waa halis walaa, layskama hadhadlo. Markaad hadlaysid si cilmiyan oo degan u hadla, laakiin hanjabaadii Soomaalida waxba cid kagama qaadayso.
Waay, u dhiib isku filan.
Haa, may anaa inaade may maqlaysaan? Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta dee gabdhaha aabayaashood la dilay ee ooyaya hadda mudaharaadaya ee qaybtood yuhuud iska dhiibtoo le yuhuud baanu nahay. Walaal, adduunkan aad leedahay yuhuud baa maamusho, Ilaahay baa maamula. Annagu yuhuudna ma nihin, kamana cabsano. Sharcigan aad sheegaysa maxay ahayd international lawgana cidna walaal lagama xigo. Sharcigan aad leedahay maxay ahayd European kole cidna ma dulmiyaan. Gabadhan criminal maaha. Criminal waxa ah aabahaagaad u ooyeysid ee ilmadu kaaga qumanayso ee qalbadu kula jaban tahay ee aad baalkaas ayaa criminal ah. Haddii la dilo aakhire ahdayna waa helunaar. Hadduu jeel ku jiro maxay ahayto uu cadaalad sugayaan de waa criminal ifka ku nool. Marka sharcigan haddaad sharci wax ka taqaanid walaa, qof gurigaaga kugu soo weeraray oo adiga ku soo weeraray, bal idinkaan inu weydiiya, Yurub baad ku nooshihiin oo adduunkaad ku nooshihiin, qofka gurigaaga markuu kugu soo weeraro maxaad samaynaysaa? Ma criminal baa tahay mise waad isdifaacaysaa? Inaad dee sharciga adiga laguma qorin, idoorna looma qorin. Naagtaada yuhuud baan ahay, eeg, anigu yuhuudna ma ihi. Adduunkana maxay tahay? Ilaahay un baan ka cabsadaa. Gabadha yarna hadday maqlayso waxaan dhahayaa walaal, miiskaa lagugu siinayaa, miiska ayaa lagugu siinayaa wixii maxay heetay. Hal xabana ha qarin inaad Gooja Cadiya Laascaanood ka timid in maxay heetay. Marka waa soo baxayaan waddamanada aad ka dhex barooranaysaan. Walaal, waa kuwii shalay tolahaa criminalkow ka baxa magaaladan Laascaanood aad duqaynaysaan, ciidankiina ka qaata oog taga. Waxma dhegaysataan safiiradan iyo wadamadan maxay ahayd aad hoos joogtaan? Waa kuwii safiiradoodu lahaayeen iyagoo Zoom ku jira ay lahaayeen Muusow ciidanka ka dulqaad magaalada. Waa tii lagu cambaaraynayay. Hadday noqoto maxay ahaato in laysmaxkamadeeyana, idinkiina sharciyada haysta ee koonfurta isku dhiiba ee maxay ahaato deegaano aydan ka soo jeedin ayaa laydinka ururinaya. Walaal, gabadha yar ee aad idooroo dhan ka wada ooyeysaan, hadday aabihiin dishay iyo hadday maxay ahaatay jiidjiidayba, gurigeedii baa loogu yimid. Criminalna walaal saa laguma noqdo. Waa qof gurigaaga kugu soo weeraray, waa dilaysaa, waa isdifaacaysaa. Sharciga adduunka barta. Waxaad moodaa inaad meeshaad ku cabi jirteen bahalka qaadka aad ku cuni jirteen walaal baad moodeen. Sharcigu de kii qaadka maaha, murqaankii maaha kan walaal. 45kii markii la sameynayey ee adduunku samaysanayey, waxaa loo sameeyey adduunkan baa loo sameeyey, laguma samayn murqaan iyo maxay ahaatay reer hebel. Waxaa loo sameeyey in lagu kala baxo qofka criminalka ah ee wax dila ee maxay ahaatay tuutaha sitayna in lagu maxkabadeeyo, ka la dhibaateeyo ee gurigiisa loogu yimid ee qaxoontiga noqdayna in magangelyo lagu siisto. Marka naagihiina barooranayo, sharcina waxba kama ogdin. Gabadha yareed ku dul qaaqlaydihiin walaal, haddii aabayaashiin dhinteen doorda Ilaahay ha u naxariisto. Waxba maxay ahaatay oohintun inima qabanaysayo. Qolkan aad wiilkan usoo fuushaan aad halkan ka mudaharaadaan aad ka oydaan, waxba inima qabanaysa walaal. Kuwii dhintana hanunaar bay ahaan, iyagoo dad islaam laynayo magaalada duqaynaya ayay dhinteen. Kuwa noola waa criminal maxkamad sugaya. Indhihii noo shana shana oo saa aad usoo eegaysaan basaa loo dildilaya walaal. Ama sawiradiisa soo qaata Ama ka dulbaroorta ama maxay heeto caruuro yaryar oo guryahoodii loogu yimid caydhsada. Walaal, indhihiinoo shana baa la deldelayaa, sharcigana waa loo siman yahay. Waxbaan bartay, waxbaan bartay. Walaal, sharcigan waa loo siman yahay, Yurubna waa la wada joogaa. Hadday gabadhan ay Laascaanood lagu celiyana, walaal, boqolaal kuwa caruurahooda jiidanaya afka ku wataa la celinayaa. Ma moodaysid maxay heeto inaan gabadha yar keligeed la celinayo? Haddii la celinayo, Laascaanood ba u dhalatay, walaal, ay ku noolaanaysa intaa kusoo leekaatay, quruxdaas iyo shacnigaasi kaga muuqdaa. Ma aha inaad erin Laascaanood cadaabtii ma aha. Yaa waa meesha ay sidaa ugu eg tahay bay ka timid. Haddii lagu celinaya waa dhibaato ma laha, laakiin waxaan idiin sheegayaa kuwo degan oo faamiliye ah inay caruurta afka ku qaadan doonaan. Yaa Hargeysa iyo waxaan ku yidhi meelihii layska xaadirinayo, tanna way bilaabatay. In adeer, waxba qolka dhex ka dhex ooyinina, waxba maxay heetay gabadh yarta ha jiijiidanina, waxba ha baroorinina. Waa la yskaga dambaynayaa, waa la yskaga dambaynaya. Aabayaashii nii dhintayna, walaal, dee intii aakhire aadayna, inta kalena cadaalad bay sugaysaa. Intaasaan dhahayaa. Naagaha meesha ka barooranayo, gabadha yarta indhaha ka jeediya. Habraha meeshan ka ooyayow, ka jeediya gabadha yarta ee quruxda badan ee qalanjada ah ee laandheeraha Ilaahay moohaane maxay ahatay bini aadmi kale aan ka baqayn. Walaal, indhaha ka jeediya. Intaasaan indhahayaa. Waad mahadsan tahay, ugaasow.
Walaaleen, waxa weeyaan horta Hablahani
Walaal, waad kusoo noqnoqota. Anaa kelmad yar odhanaya isu.
Ayadhe.
In maxay ahayd maxkamadda horta sharci miyaanu wadankii ka jirin? Dumarka lama sharci ma laha miyaa Soomaaliya? Dadkana meesha ka wada hadlaya, aniga waxaa ii muuqata inaanay dumarkuba sharciba qabanoo maxay ahayd ay moodayaan Yurubna inay sidan oo kale tahay. Ma garata? Sharciga ragga iyo dumarkaba Yurub waa u siman yihiin, ma garata? Waxaan arkay dumar la xidhxidho leeyahay, annaga ree hebel haddii la yahay, haddii waxaa la samayn waayo waxaasaan samaynayna. War meesha Somaliland sharci dhanba kama jiro, oo Soomaaliya sharci dhan kama jiro, Etoobiyadaa wuu ka jiraa, ma garatay? Wax qaylinaya, waxaan jabaya lama arkayo. Hadda meeshan meesha ka timaadeen iyo buurihii iyo meesha isku leynaysaa ree hebele oo laandheeraan nahay oo waxbaan laynaa, Siyaad baraan xasuuqnay, Isaaq baan xasuuqnay. Meeshii maaha, meeshan waa Yurub. Qof hadduu dembi galo, maxay hayde, nin iyo naag iyo habar iyo islaan raabuqday loo eegi maayo, waa lagu jiqsiinaya, waa la dacweynaya, ma garatee? Soo mayd garan? Ree hebelow, xishooda, wax isku fil xishood. Qofku hadduu dembi galay oo wax caddayna lagu hayo, waa la dacweynaya, walaal. Adigoo iyadoo laguu sheegayn oo laguu qoslayo, salaam fiican lagaa qaadayabaa waxaan kuriyey la dacweynaya, ma garat? Soo mayd garan? Meeshii maxay hayday marka habar xunoo buuran la xidhaba aa qilqaylinaysiin maaha. Meeshii maxay hayday beri baana laayay, caynkan baana lagu samey maaha. Haddaad dembi soo gashay oo adigoo xabad sito oo dad aad niman xiniyaa kasoo gogoysay, waa lagu dacweynaya, walaal. Inaadeer ma taqaano meesha Yurub iyo America, inaadeer ma taqaano, waa ree hebel ma taqaano, xidid maaha ma taqaano, waxa ma taqaano mugti. Somaliland waxa yaqaan haa xidid bay nahay, ilmaadeer ilmaabto waxaa ma yaqaanaan. Haddaad meesha timaadid waa lagu dacweynaya, dambiile tahay, somayd garan? Waa lagu dacweynayaan. Islaamo yaroo waxba aan garanayo meesha isugu wada yimi. Waxaa arkaysaa naag dembi gashay oo dowladda iyo sharciga kasoo horjeesta le hala soo daaya naagtaas, waa inane inantu may fadhiisato. Sharciga haddaad jebisaan waa layni xidhayaa. Meesha Yurubna haddaad isku soo qaadaan waa layni dacweynaya, walaal.
Fahmay, markii hore maan fahansanay sheekada. Hadda sheekadan gabadha yar bay qusaysaa.
Gabadha yare ee Dhulbaanta ah weeyaan maadaama
Jaweeriya. Horta maasha Allah, maasha Allah, waxaa ku faraxsanahay mararka qaarkii markaan sidaa isku eego, waxaan sara tolo gabdhaha Dhulbahanta, gabdhaha maxay dheer yihiin? Cajiib, cajiib. Waayo mararka qaarkii Anaaba ayay intaa muraayadda saa isku tago oo saa isku fiiriyo.
Adiga marmar is eegaba miya?
Barigii dhaweyna dagaalku socday baan ogaa gabadhii yareedee Raxma. Haddaana Raxma la soo qaban, waa islaamo waaweyn oo 50 jiraa, 60 jiraa bay ahayd. Markaasaan yaabi jiray kilibadu markay iga soo horbaxaan, aniga dhan baa niyadda ka farxi jiray. Hadda gabadhan yar baa soo tahriibtay, waxaa la yidhi waa la dacweynayaa. Maasha Allah, maasha Allah, dacwada wada noo laba jabaara, noo badiya. Waxaan dacwo laguma jeegi karo, waa dacwatul dacwa, maasha Allah. Waayo halkaa waxaa dareemaa mararka qaarkii anu wax farxad farxad, waayo gabdhaha Dhulbahanta inay dumarka Soomaalida wax dheer yihiin.
Waa inay bilo dheer yihiin, waa inay rag u dhigmaan, waa inay rag dhaafeen xitaa. Oh my God, oh my God. Gabadhii yareed way soo tahriibtay, gambarh baa loogu fadhiyey, kiliibadeedii baa lasii kaydsaday, waa la sugayey. Horaa waxaa la yidhi jeelkaan dhigaynaa, meydkayaga isku soo sawirtay. Hor waxaan gabdhahan gabdha laguma sheegi karo. Horta anigu gabadhaa dadkii dacweeyey, raggii dacweeyey waan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa mujaahidad dhaaftay oo soo dagaalantay oo heer 30 sano meel fadhiyey oo dhahaa gooni goosad baanu nahay oo bannaankaanu taagannahay oo waxaanu nahay dad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya baanu ka madax bannaani lahayd, baa gabadhaa yar intay qabatay gam ka soo siisay, in jiiftay in joogtay intay kasoo siisay oo u soo tahriibtay maanta oo qurbihii ugu timi ayay gabadhii yara dacweeyeen. War waxaan gabadh laguma sheegi karo, gabdhahan Dhulbahanta gabdho laguma sheegi karo. Waxaa weeye gabdho intay raggeedii intay bartaa istaageen. Sababtoo tahay gabdhaha Dhulbahante waa gabdhihii kunkunka nin isku dili jirtay ee sida iskugu xasuuqi jirtay. Marka waad ku qasbantihiin inaad dacweysaan. Taa waa saxeex baan idin yidhi, saxeex baa ka yaala inaad dacweysaan, inaad maxkamadda Heeg la fuushaan. Waa inaad maxkamadda Heeg la fuushaan gabadhaas. Kharashku hadduu iga yaraado, annagoo Dhulbahantaabaa garab idi siinaynaa, annagaa lacagta igu darinaynaa. Wadan alaale wadanka imaanaysa waan idiin soo duubaynaa, waan idiin soo sheegaynaa wadankay timaado. Waa inaad maxkamadiina la fuushaan, waa inaad maxkamadda Heeg la tagtaan. Sababtoo tahay gabadhani heer dhan bay soo qaqabato, soo xasuuqday, in jiiftiyo in joogto kasoo dhigtay. Waan ogeyn, waa la ogaa. Marka waad ku khasbantihiin inaad dacweysaan. Annagu idima dhehayno ma dacweyn kartaan iyo sidan iyo. Anigu waxaan leeyahay gabadhaasi laandheero laandheero dhashay oo libaaxada oo laga wada mudaharaadayo oo labada qodudayo, sababtoo tahay awowgeedaa talin jiray, naag awowgeed talin jiray oo aabaheed talin jiray oo adduunkoo labaayo xabad la aqoonin awowgeed seef ku dagaalami jiray baa maanta intay adigana ku qabatay heedhe waxay kugu wadankiyeedii intaad ugu timi bay kugu xasuuqday. Mayd baa tiriyo ka hadashay heedhe heerkii dhammaa ee halkaa 30-ka sano soo fadhiyey ee lahaa dowlad baanu nahay, Soomaaliyaanu ka baxnay, berigii horena Maxamed Siyaad Barre lafa ka wateen, maantana gabadha yar baa ka wadataan lafatu lafo. Haddana maxkamadda wadankay tagtaan idiin soo sheegayaan, lafihii baad qaadanaysaan. Meydkay isku soo sawirtay lafitiisii koley waxay ku Lascanood bay ku aasan tahay. Hadda Lascanood telefoon u dirayaa, laftii lafihii gabadhaa yar laystay baan leeyahay soo qaada kuna soo rida jawaan, waana la tegaysaan wadankay tagta maxkamadda, waanad ku qasbantihiin. Sandullay igu tahay wadankaas inaad maxkamadiisa la tagtaan heedhe, inaad tirahaan gabadha yar lafahanay soo laysa. Juweeriye xeer baa ka yaala, waa khasab. Maalin dhowna waxaa soo socotay insha Allah bidmillah kari Raxmo yar baa ku dabar xigtaa. Raxmo yarna kiliib baan igu soo duranaa, iyadana waa sii diyaarsanaysaa kiliibada. Gabadh kasta oo bartaas igu soo gumaaday heedhe oo idi soo laysay oo Dhulbahantaayoo in jiiftay in joogtay iga soo dhigtay heedhe, kiliibadeeda kayd baad kasii dhiganaysaan. Kaydka markaad kasii dhigataana wadanka ay timaado baad maxkamadiisa kusii sugaysaan. Haddaba laandheera laandheera dhalay baan leeyahay oo libaaxada baa tahay baan leeyahay oo aabbaha iyo awowgaaba telin jiray oo sanka ka hadli jiray oo sanka ka batarin jiray. Waanad ku khasbantay ina maanta lagaa qunuudo, lagaana sii diyaarsada kiliibada, kaydkana lasii dhigta kiliibada heedhe. Sababtoo tahay waa loo shaqeeyey, waxan waa wax loo shaqeeyey oo meel loo sii dhigay weeyaan waxa maanta looga sii quluudayo. Fariid baa horta horaad u soconaysaa, maxkamadda Heeg baana ku sugaysa qurxey. Maxkamaddana waxaa sii fadhiya heerkii halkaa aad ku soo laysay ee Laascaanood kusoo gumaaday baa kuusii fadhiya. Heerkii Gooja Cadde in jiiftay in joogta kaga soo dhigtay, kabaha aad u xambaarisay ee afka kabaha adduunka kama dhicin, heerkii kabaha halkaa cidyaha labada ilkood gowsaha ugu qaaday heedhe ayaa kusii sugaya qurxey. Waad ku qasban tahay maxkamadaana difaaceeda insha Allah waad usu diyaargaroobaysaa. Juweeriya, may maqlaysaa inaad maxkamadda waad u diyaargaroobaysaa, waa diyaar bay ku ahaanaysaa maxkamadda Heeg. Taa horta taas gabadhay halkaasaan kaga baxaya. Nin hebel baa la qabtay, nin hebel baa sharcigii laga horta ninka halkan saarana laandheerahan laandheeruhu dhalay ee Ciise Maxamuud ee sankaa biyaha ku cabaheedhe baa tiraan sharci baa laga ceshay. Horta riyaad ku haysaa habeen iyo maalin waxbaa sharci laga ceshtayey, waxbaa sharciga firtaa. Sababtoo tahay maxkamadihii adduunka idin bartay ilaa iyo maalintii aan garaadsaday ilaa iyo maanta awlaadaydii banaankaa maraysa heedhe, wax lafaad wadateen adduunkii iyo caalamkii baa idin bartay. Lafihii baa lafihii laga kala garan laayahay. Lafuu lafaheebay haayeen, ma lafihii horaa, ma lafihii dambaa? Lafaha kala sooca, lafihii hore iyo lafahan dambe waa inaad sumadu kala yeeshaan. Lafihii Gooja Cadda ka dhacaya, lafihii hore sumadu kala yeelaan, waa inaad sumadu ku kala yeeshaan.
Ma fahantay? Ilaa iyo xaatalqayuurkiina lafaad wadateen. Maantana sheekadu sheekadii hore way iska bedeshay, filinkuna filinkii hore uu soo dhaafay. Maanta lafaha Juweeriya laga wataa, Juweeriya lafahan ku saxiixan yihiin. Maanta Juweeriyatu lafo lafatul Gooja Cate, lafatul Juweeriya laga wato, tul Sharmalka meeshay ka timi, tul Yurub meeshay kasoo degto, waa saxeex. Taas horta taasaan kaga baxayaa. Ta kalaa ii soo hadhay, Dhulbahanta iyagaa isxasuuqi jiray, iyagaa holdoorkoodii raray. Walaal, horta annagu heer la xasuuqo waanu ka weynahay, ma fahantay? Heer la laayana waanu ka weynahay. Heer Ilaahay intuu magac iyo maamuus siiyey, sharaf loo halkaa degan, shalayna aan gurigayaga idi keenay oo gogol idii fidinay oo dad caafimaad qabo caadiya idi moodaynay, laakiin dad calooshu intay buuxdo, calooshu timo ku yeesheen, heedhe, raba waxay dilaan iyo aargoosigii 30 sano ka hor ku dhacay, heedhe, ka aargoostaan baad ahaydeen. Tiina intaanu idi qabanay, intii naga dhimatayba, heedhe, dalkoodii iyo dadkoodii iyo gabadhaa yaraa maanta ka qulwadaysaan iyo gabadhaa yaraa maanta ka ooyeysaan bay u dhinteen, ma fahantay? Habeenna intaanu meel soo istaagnay gabadh annagaa oo mudaharaadaysa ama maamo annagaa oo mudaharaadayso le intaasaa naga dhimatay, weli maydan arag. Inagana kiliibadiiniba adduunka dhan iyo meel walba qabsan. Haddaanan hebel waxaynay, haddii habel lagu dilay baraanbarada kasoo diyaariseen. Horta walaal, taasaa magac iyo maamuus inoogu kala yeeshay. Annaga iyo inaguna isku doodna ma nihin, isku hadalna ma nihidin. Annagu waxaan igala doodno iyo waxaan igala hadalna meesha maba taalaba. Waxa weeye Juweeriyaad ka qaluudaysaan, Juweeriyaad saacadan laga bilaabo Juweeriyo saxmadu saaran tahay. Sii diyaarsada waraaqihii iyo kiliibadii ka aruursaday Juweeriya social media kusoo baahin jirtay. Maxkamadda wadanka ay ka degaysana maxkamadeedu way idin sugaysaa. Juweeriya to Somaliland, annagu commentigaasaan igu soo caawinaa. Juweeriyada FIFA to Somaliland, kulli heer Waqooyi Bari bartaa waxaad kasoo dhigaysaan Juweeriya to Somaliland. Waad ku soconaysaan filinkiina, bartaasaanad ka wadaysaan sheekadiina. Annagu waxaan igala hadlaynaya haba yaraatee to saacaddan laga bilaabo iyo waxaan igala doodayno iyo wax maaragtay meygo aan idii furayno iyo wax doodo aan igala hadlayno midtoona ma taala. Juweeriyana kiliibadii waad sii diyaarsanaysaan, waxay isku soo sawiraysa baad sii diyaarsanaysaan, lafihii baad sii diyaarsanaysaan, meydkay maalintii isku soo sawirtay waad haddaad taqaanaan dad Laascanoo joogtaa, waxaad dhahaysaan bac noogu soo rida, waad la tegaysaan maxkamadda watarka hay tagto. Maca salaama. Saasaad walaal nagu kala wadaysaan, filinkiina wada wadanaysaan baan ku yidhi. Ha daalina ilaa ha ka daalina ilaa iyo maxkamadda hee ka tegaysaan.
Bada maalintii aanu 1988kii qaxnay, Amxaaradu waxay yidhaahdeen in dadkan ma Ilaaha lacagta abuuro ayaa abuuray ayay yidhaahdeen. Annaga markuu 3000 oo albaab noo furay oo arsaaqada, idinka wuxuu idiin furay albaabka qaadka. Waxaad ku nooshihiinba waa ninkaa la yidhaha ina Jabuutaawi arsaaqada yar qaadka ka soo gasha ee horta qaad inaan isku cayn iyo bahalka kale kulul. Idinka ayaa bahalkaa la idin nacay, kaana idinkaa cunay, idinku labadan jirada ilkaha idinkaga tuuraa, idinku madax iyo mijo idin waalay. Iyoynaan isku caayin markaa bahalkaa oo dee Soomaaliya beenta naga daaya iyo bahalkaa nala daba ordaysaan. Risi qaba isagaa ka heshaan quutal daruuriga bini aadamka oo cunaba halkaasuu Ilaahay idin geliyey. Ma risiq kaloo idin soo galaa jira? Ma arsaaqad kaloo aad leedihiin baa jira oon mid qaad ka timi aan ahayn? Yaase cuna dee yuu keena? Soo idinkuma cuntaan? Marka beenta aynu iska dayno oo qaadkan aad nala daba cararsan. Soomaaliya islaantii hadashaaba ee kasoo dheragtaaba waxay odhanaysaa, "Haa, reer hebelow, qaadkaad cuntiin." Hadda iyadaa kasoo dheragtay. Warabul ciisaan ku dhaaranayaa, xataa qof cunaya maan arag anigu. Gabar reer Sheekh Isxaaqna waana warabul Kacba, Ilaahay kabcadiisaan ku dhaaranaya, xataa qof cunaya inaan weligay isoo ag fadhiisanin oo aan meel lagu cunaya aanan ku dhalan, inaanan arkin. Taas baan kaga tegayaa. Soomaalidu been ayay isugu sheekaysaa. Runtaa ka wanaagsan inaad been ku sheekaysid. Faankuna waa xoolo aanay cidi kula lahayn. Adigu xambaaro oo qaado, geesinimada qaado, halyeynimada qaado. Soomaali waa in istaqaanaa, Soomaali waa in istaqaana oo isku degaana oo isku dhaqana oo isku diina oo isku language kale ku hadasha. Xataa laba luqadood kuma kala hadalno, kulligan waan isnaqaanaa. Tii dagaalkan ayaan ka hadlaya hadda beriginta dhacay ayaan hadda ka bilaabaya sheekada. 3 bilood baynu waxaynu daawanaynay oo Soomaali oo dhan markhaati ka tahay iyo caalamkuba inaanu maalin walba reero aanan garanaynin magacyadooda. Reer Bujo Bajaa ayaa maanta soo galay, 300 oo gaari bay wataan. Reer Bajaa Bajaa, reer Budho Budho. 3 bilood baan waxaanu daawanaynay gawaadhi saa u soconaysa iyo technica saa u soconaysa. Annaga ma qabno jilib yar oo Dhulbahanta la yidhaahdo oo aan weligii Habar Jecla soo dhaafin inuu annaga irbad dun nooga saari karo, ma biliibsanin. Soomaali oo magacyo la soo baxday ayaa kusoo duushay Somaliland, kana xumaatay xaasidnimo daraaddeed.
Wanaagga aanu samaysanay iyo horumarka aanu gaadhnay, cid sanka kaaga tashay inaad Somaliland ka mid noqotaana ma jirin. Adoo kabna lulay, kabna laalaadiyey, oo silciisa xariir kuu dhan yahay, oo buur mooyaane meel geed ku yaalla aan ku hoos noolayn, ayaa adigu Somaliland adoo kabna soo lulay, kabna laalaadiyey ugu soo noqotay oo Puntland ka soo cararay. Maalintaanu aasaasaynin 1991kii ee lagu aasaasay magaalada Burco, ee haddana 1994kii aanu Boorama la tagnay, intaba ka mid baad ahayd. Ee waxaa tahay bisadnikaar, bisadnikaar baad tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa toona aan aqoonin. Intaana intaa wasiir baad ku lahayd, xildhibaanaad ku lahayd. Cashuurta laga qaaday Somaliland, Boorama laga soo qaaday, Berbera laga soo qaaday, Hargeysa laga soo qaado, baa percentage gooniya lagu sameeyey oo lagu dhisay Laascaanood. Ninka adigu aad daawato ee kula quruxda badan iyo halkaad shirka ku qabsataba Somaliland baa kuu dhisay. Adiga ma cashuur baa lagaa qaadayay? Adigaa baktiyayo gaajoonayay, adiga ayaa gaajoonayay oo baktiyayay. Adigaa lacagta laga soo qaaday Booramiye, Burciya, Hargeysa iyo Oodweyne, adaa lagaga gooyay shacabka reer Somaliland oo lagu dulmiyey oo adiga lagu nuujiyey. Dabeetana bisadnikaar baad noqotay, dabeetana waa dafirtay, dabeetana adaa xanuunka aniga aad igu sheegaysa leeda wuu ku jiraa. Reer Shixisaxaaq waxaan lagu caayin baa calool xumo baan lagu caayin. Sidooda kale ceeb kastoo kale baa ku sheeg, laakiin caloolxumo reer Sheekh Isxaaq ma laha. Maalintii 1991kii aanu ku soo noqonnay Somaliland, dadkii aan waddanka gudihiisa joogay ee dowladda magaranaysa ayay garab taagnaa. Walaaltinimo iyo wanaag baanu kula heshiinay, dowlad baanu wada samaysanay, walaal baanu ku nidhi, waanu soo dhawaysanay. Adigaa ka mid ahaa kuwii Burciyaha, Berberiyaha, Hargeysa laga saari kari waayey ee ku muusanaabaya maalintii Sayd Bare lala dagaalamayay. Kuwii laga saari kari waayey ee ku hoobtay adiga ayuu ahaa, ee cid ka saarta la waayey. Maalintaanu ku soo noqonayna manaanaan la dagaalamina, waanu soo dhaweyna, walaalo nala cun, waxan baan anagu doonaynay. Xataa anagu maalintii aan waddanka soo galnay, annaga SNM waxay u taagnayd Somali National Movement. Waxaanu doonay waxa Soomaaliya la yidhahdo. Annagaa Soomaaliya kaa jeclayn, adiga Soomaaliyaanu doonaynay, laakiin meel aanu ku biirna baanu weynay. Markii Cali Mahdi iyo haddaad dee taariikh doonaysa weeyaan, haddaad dee nac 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 doonayso iska sheekayso, waan baanaa markaan dadka laaya, markaasaan xasuuqa. Maxaad wixii maalintii halkaa ka dhacay talooxumo Somaliland ka timi bay ahayd. Taariikhna hore reer Isxaaq ugamaad guulaysanin, dibna ugama guulaysanaysid. Wixii xaqiiqaa oon Soomaali hore uga dhex dhicin oo aad samaysayna caalamkay hor taallaa. Inaad weligaa guulaysan waxaa caddaynaysaa meydkamaad cunteen dee. Ma meydkaad cuni lahayd? Ma meydkaad cuni lahayd ood googoosan lahayd haddii aad damiir leedahay ood bini aadan tahay? Weligeed bay Soomaaliyistilaysay, weligeed bay Soomaaliyistilaysay. Ma meydkaad cuni lahayd? Ma meydkaad googoosan lahayd? Ma mahad baad noqon lahayd? Qofka islaamkiihi markay dhimasha timaado ee dadku islaayaan wuu murugoodaa, wuu murugoodaa, meydkana wuu iska qariyaa, kiisana wuu aastaa, ka kale meesha ku dhintayna wuu aasaa. Waa sida gobonnimada iyo bini aadanimada ku jirta xataa qofka aan diinta lahayn. Adigu baashaal dhag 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 dhag, waad faraxday, waad qosashay, habi baad noqotay. Weligaa quraanjo maa dilin, bini aadan iska daayay, quraanjo maa dilin. Been iyo propaganda iyo daraawish baa nahay. Daraawishta reer Sheekh Isxaaq baa ahaa maalintay afgaran waayeenna yidhi markay wab markuu isagoo shiikha buu ninkaasi u yimi, yidhi wab markaa ka siiyaa indhaha wahab ka duulaa, uu yidhi way iskaga dareereen. Wab markaa ka siiyaa indhaha wahab ka duulaa ayay ka dareereen, ay ku yidhahdeen anagu shiikh baanu ku moodaynay, dad ujeedo kale leedahay oo aan waxaan moodayay gaalka la dagaalamay sida adiguba iyagu wuxun baaba u yaqaaneen gaalkoo kale inuu khamriga cabo. Ayay iskaga dareereen. Uu maalkoodii yidhi dadka kale shicibkaynu boobaynaa, carruurtaynu jiiraynaa, dadka maatidaynu laynaynaa, bay ka tageen. Markii horena iyagaa cududiisii iyo xooggiisaba ahaa. Markii dambena waa kii cararay ee yidhi idinkuba caqlaa leediin, carar maxaa dhaama? Iyagaa inta hubkuu soo qaateen dabada cagta cagta u saaro ka saaray Somaliland, iyaga ayaa ka saaray. Marka beenta aad samaysateen, beenta aad samaysateen iska daaya. Beenta aad samaysateen, qof kastoo dembi galay, anigu waxaan biliibsanahay ma ii jaahilad intay qayishay qaad cuntay dabeetana marqaansan ma ihi. Anigu gabadh Ilaahay ka baqata baa nahay, Ilaahay taqaaniyo rasuulkiisii Maxamed ahaa. Kii Somaliland ee dembiga galayna maxkamad baa la saarayaa hadduu qurbaha tago. Kii halkaa meydka ku dul ciyaarayay ee cunaayay, ama nin ahaada ama naag ahaada, ee jaahilka ahaana, hadduu caalamka u yimaado maxkamad baa la geynayaa. Caalamkuna ma aha waxa lagaga sheekeyn Laascaanood iyo sheeke berleyda maaha dee, taas ma aha. Maxkamad baa la saarayaa kii yimaada, kii dareyska xidhay.
Kii qabiilku kaxeeyey, kii isku soo sawiray, ama baasaboor ha haysto ama yuu haysanin, wallaahi hadduu walaalka yahay oo intuu Hargeysa ka tegey, uu Laascaan intuu tegey, intuu qori qaatay yiri dadkaa shicibkaaban laynaya, adaa dowladdan u yeedhay, aad leedahay iminka aniga way isoo weerartay, carruur bay dilaysay. Maxaa carruurta meesha ku horiyey? Raggii waddanka lahaa ee ku noolaa adiga haldoorkaagii xabad xabad u cunay oo gowracay, adiga yani cididaada calool ku jabtay oo wallaahiya. Anigu maalintan SNM ahaa dee, anigu nimankii dowladda u shaqaynayay 80% reer Sheekh Isaaq dowladday ku jireen. Dee anigu intaan soo weerar raggayga maan dilin, maan soo qabqabanin dee wasiiradayadii, maan soo qabqabanin dee aqoonyahankayagii, maanaan gowracin oo sadaqad maanaan dee maanaan ka dhigin, maanaan ku gowracin dee, because ujeeddo aanu lahayn. Annagu Soomaali o dhan baan waxu doonaynay, dan gooni oo aan annagu aanu lahayn ma jirin. Qofka ay caloosha ka xanuunaysaa ee ka xuni waxa weeyaan ilaa iyo up to now wixii 1990 dhacay, 1988 ka dhacay ka xumi waxa weeyaan waa adiga waa ka biliibsan. Dowlad baan lahaan jiray, dowladdaydii bay nimankaa reer Sheekh Isxaaq burburiyeen, anaana gacantayda ku burburiyey. Waxaanan ugu burburiyey, Soomaalida waxay tidahdaa ninka necab sinaantiina adna diid sarrayntiisa, ma 90 baa tiisu sadka waa wadaagtaani. Wixii aan la lahaa ee aan la tegey markuu madaxweynihii qaatay, uu ra-iisul wasaarihii qaatay, oo intii wasiir ee eega ahaa isagu qaatay, uu warshadihii ka dhisay halkuu doonayey, ee uu hantidayadii xoolahayagii sidaa aanu hantidii maalkii xoolaha u haysanaaban anagu u haysanay. Bahasha lacag anagu waanu samayn naqaanaa. Ilaahay wixii ka sakay annakaa samayna lacagta, annakaa waxaa la yidhaha lacagta iskale gebigeedaba. Soomaali maantay wada qaybsatay markii adduunku burburay, laakiin markii hore annakaa bahasha lahaan jirnay haddaan nahay reer Somaliland. Aqoonta annakaa lahayn oo idinla nimi, managementka oo dhan markii aynu isku darsanay annagaa ka shaqaynaynay. Maxaad garanaysa idinku? Jaahiliin baad ahaydeen, xoolaha la caqlihe baad ahaydeen, xataa waad garan weydeen. Haddaad caasimadii qaadateen ood madaxweynihii qaadateen, ra-iisul wasaare ayagu ha qaataan, wax kala qaybsada.
Gabadha Dadka way ka yaabisay.
Waad garan weydeen. Ya walaalo, maxaa tiri? Duco waalideen. Anyway, hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, cuqdadu aday kugu jirtaa. Hadday cidi cuqdadaysan tahay, ene maynaan wada noolaaneen oo maanaan kugu raahnayn walaala kaalay oo wax nala qaybso haddaanu cuqdadaysan nahay. Ma garatay? Mid xanuunsatay Nadiiraha xanaaqin dee, ila gabadh ba iga horeyso hadashay, weliba iyadu been ku sheekaysay. Anigu been kuma sheekaynin, xaqiiq baan ka hadlay. Hadda Ilaahay taqaanid maxaa shanta bisinkee tabaariga dadkii waalnaa baa yimi. Acuudu billahi min shaytaan. Alla, I'm sorry, waxaa akhriyey, istakfirullah, tooba yaa rabbi. Dadkii waalnaa weeyaan, waxaas waa ceeb weeyaan. Anigu cayda ma aqaano, qabiilada ma caayo, dumarka ma weeraro, laakiin waxaan xaqiiqo oo taariikha baan idin sheegayaa. Qofkii halkaa isagoo isa soo dhigay ee social mediada yimi ee qof isagoo cunaya la arkay, anigu waxay sanadkii dadcunkan anigu ka dhigay taariikhda, waxaan ku qoray sanadkaasi sanadkii dadcunka dadku is cuneen, oo wallaahi ya inaanan imika iska lahayn, wallaahi ayaan ku dhaaranayaa ini dadka qolkaa dhegaysanayo, sanadkii dadku is cuneen baan ka dhigay anigu sanadkaa. In my entire life ismaan lahayn bini aadan baa bini aadan saa ka yeelaya oo meyd ka tegi gari waaya. Yacni bini aadamku markuu qofku dhinto wuu ka tallaabsadaa. Marka dambena waxay yidhaahdaan dee meesha yaan cudurro ka dilaacin oo iyo dhibaata inagaga imanin oo yay aynaan ku xanuunsanin oo waa la iska asturaa. Waa insaannimada iyo bini aadanimada gaalka iska qariya meydka. Anigu wax meyd cunaya weligay Allahay maan arkin, idinka ka hortoo maan arkin wax meydkii oo qofkii oo nool. Yacni cadaawadda intaa le ka gaadhay, dadku wuu isdilaa weligeed bayna Soomaali isdilaysay weligeed iyo allaheed. Waayo waxaad caddaynaysaa inay bini aadamku weligeed bay isdilayeen. Aadan labadiisii inan baa kow iskaga siiyey, waa siduu Ilaahay inuugu talagalay, waa siduu Ilaahay inuugu talagalay. Labadiisii inana walaalahay calool ka soo wada baxay oon walaal kala lahayn, kana aan walaal kala lahayn, xitaa aanay tarmin oo aanay awlaad lahayn, baa damaca bini aadamku isku geeyey. Waana la istili doonaa. Waa idinka arkaya caalamka wax ka dhacaya, waa la istilayaa for sure. Waa idinka Eeraan la laynayo, waa taa Carab oo dhan la baabiiyey, waa taa adduunku uu magaranaysa xaaladu ku jiro. Waa la istilayaa, dibna waa la isu dili doonaa, haddana waa la istilayaa. Laakiin dagaalku wuxuu leeyahay waddo loo maro iyo gobonimo iyo waddo la raaco ayuu leeyahay. Meydku wuxuu leeyahay, markuu qofku islaam yahay xishmad buu mudan yahay, ka dhaawaci xishmad buu mudan yahay. Oo qofka markuu dhaawac yahay aanu isdifaaci karin, inaad qorigii ka qaadatay inaad qaado ood meel geyso, inaad gowracdo ma aha. Dadka dhaqanka xun baa gowraca meydka, dadka aan bini aadanimada aqoon baa meydka gowraca, dadka bini aadanka aan aqoonin baa meydka jiidjiita oo la hadla meydka, because oo maskax aan caafimaad qabin. Meyd kula hadli maayo, kuu jawaabi maayo. Qofkii dembiga intaa le galay hadduu annaka yahayna maxkamad waa la geynayaa.
Aakhirna waa u dambaysaa. Hadduu idinka yahayna, Soomaalidu waxay tirahdaa: "Fallaadhi gilgilasho kaagama go'do, fallaadhu gilgilasho kaagama go'do." Maxkamad baa lagu geynaya, ama oy ama ha ooyin. Heblaayo waa fariid reer inaanay ina yari reer dhan laynaynin, una imanaynin, Hargeysana aanay joogin, Burcana aanay joogin, Ceerigaabana aanay joogin, oo adila degantood ila leedahay aanad joogin, cagna aanad soo dhigi karin. Adba way og tahay halka aynu isku laynay waa Ceeri, waxa weeyaan Laascaanood. Caynabaan leeyahay oo Laascaan gobolka Sool ka mid a, ma iman kartid, ma iman kartid, cagna ma soo dhigi kartid. Simply waa gobol gudihii. Waa aniga oo gobolka Togdheer Ood Weyne yidhaahda cidima dowladdu ma iman karayso.